Waxaan idiin sheegaa, dadkani go'aankoodii bay ka midho dhaliyeen, guushiina way gaadheen. 35 sano kadib bay guushii gaadheen, laakiin innagu go'aankeennii iyo mowqafkeennii 3 sanaynu dhammaysan kari weyne, 3 years baynu dhammaysan karin oo ka midho dhalin kari weyne. Hawiye iyo qurun iyo digir iyo qashaabiirba waa kabaha waa u sidnaa.
Waa cadaalad, waa waxa ugu cadaaladsan ee maanta qofka reer Somaliland ama qofka Isaaqaa lala hortegi karo.
Ma haddii la rabo macnaha midnimo?
Haddii midnimo la rabo, haa. Wax ka sokeeya oo Isaaq aqbalayaan ma jiro.
Hadda
Wixiiba in la isugu daro iyo in la iska daayo wax ka dhexeeya male, laakiin waxaan neecneecdan maaragtay noocan yar gunnimada ah, ragga waxaa loola tagaa wax u qalma, wax u qaadma, wax uu qaadan karo yaa loola tagaa.
Waxaan hadda Hadda waxaan Xasan uu leeyahay.
Laakiin caqliba eeg, caqli buu isagu isbidaya. Walaalaheena garawsho horena waa uga garo oo garawshaa may kaaga baahnaayeen.
Hadalka ka horreeyey soo kila xoog baa loo adeegsan. Duruuftiiba duruuftii isbedelaysay baa sheegayaba.
Dabcan ma waa xagga caafimaad ma jiro. Allah caafi, Allah caafiya, caafimaad ma jiro. Weli hawshu adag. Subax walba wuxuu doonu ku hadlaya, saacad walba wuxuu doonu ku hadlaya. Ninku waa nin bala isagaa hore inoo sheegay, anigaan lagu xisaabtayn buu yiri. Marka dee xogaa waxaad moodaa meelaha qaarkood marka la joogo kuma habboonayn saacado isku xiga, maalmo isku xiga oo kooban, marna inuu ka sheekeeyo xoog, marna uu ka sheekeeyo maxaa ku siyaasad dib loo dhowrayo. Waxaa waye macno badan.
Weliba habeenkii wuxuu waan ka tacsiyeynaa dadka yani xaggan jooga.
Ma
Isagu hadda haday duruufta u geysay inuu Ciro la heshiiyo, Hargeysa isaga kusoo kordhin karta, ma kursiga ku hayn kartaa?
Waa caqli. Ya.
Kursiga ku hayn kartaa isaga?
Masaga ke maya, Hargeysa inuu la heshiiyo uma baahna.
Ha.
Hargeysa wax olaadaho taalla male. Hargeysa qadiyad baa taalla. Qadiyadaas wixii lagu bedeli lahaa waa laba mid: inaad xoog la timaado iyo inaad ku qasbanaato. Iyagu waxay rabaan wax ka dhexeeya male. Annaga wax urur Soomaali la yidhahdo iyo irir Soomaali iyo bahay Soomaali mana kama shaqaynayaan. Markay dan leeyihiin nimankan fartay doonaan bay qoraan. Saaqu marka soo hadda Yuhuudu mayna gelin qola ka Iblis geediya hadday arkaan oo qadiyadooda iyo dantooda ka dhex arkaan, waa raacaya, waa shaki la'aan waa taa. Somaa fahmi? Marka waa in la fahmi karo dadka waxay doonayaan. Dadkani qadiyad bay leeyihiin, qadiyadoodii bay haystaan. Qadiyadooda armaad xoog kaga qaadi kartaa geed bari Hargeysa hadday Soomaalinima kugu jirto. Idoor qof bini aadana oo ka Soomaalisan dunidan guudkeeda ma jiro. Waxaan hadda ay samaynayaan oo dhan eeg, rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gasho. Waxbay iska celinayaan idoor.
Marka Yuhuuddan iyo wax iska celin.
Yuhuud baad sheegaya jahanamay had cad fayl u gelayaan si adiga isaga kaa celiyaan.
Astaghfirullah.
Waana xaqiiqdii, waa maahmaah Soomaaliyeedii. Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada gasho. Waxba iska dhicinaya ha rag ciil cadaab buu ka doortay Soomaaliya. Inta qof maxaan ku dhahdaa ina gumeed aan magarasho lahayn uu u maxaan ku dhahdaa uu u dowladayn lahaa, dariiqa ay taagan yihiin baa sax 500%. Ani koonfur qofkii wax ma aaminsani hadda. Anigu waan jeclahay midnimada Soomaaliya, laakiin koonfur ba ayay muuqata. Koonfur bini aadan ma aha, dad ma aha, dunyo ma aha, wax loogu hagaaga lama yaqaano. Waa xaqiiq waay, waa meesha aniga ka imid. Anaa ku dhashay koonfur, Xamar ku dhashay, intaa kule ekaado, ku barbaaray, ku caqliyo, ku weynaaday, wasiyaad bare la soo qaxay. Soo garan hadday dad yihiin ri hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Reer koonfureed hadday wax soo kordhin karaan ama wax un keeni karaan, caasimadii baa ku taalla, madaxweynihii dalkay hayaan. Soo garan kursi baa la isku dilayaa maanta. Warkii Shabaab baa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud fiiriye, tuuladii reerkeedu deganaa ee Caws Weyne iyo maxaan ku dhahay Ceeldheer, Shabaab baa haysta iyo Galhareeri. Soo garan Baydhabo ku duulayaa.
Iyo Dhuusamareeb.
Iyo Dhuusamareeb iyo maxaan ku dhahay Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Kismaayo duulaan ku yahay. Tuuladii reerkoodu deganaan cadow baa haysta. Caqligaas saan kula heshiin karaa aniga? See caqligaas aan ugu dhihi karaa Soomaaliya caqligaasi waa yar maaragtay, waa lama qaadan karo. Caqli ka liita dameeraha dhaama.
Waan soo gogeynaa. Isagoo hadda waa kii halkan yimaaday Ruuta uu ku lahaa, bal ka waran Muqdisho.
Saa in loola hadlo waa sax.
Oo dadku ay ku fasirtaan macnaha Muqdisho baad xukuntaaye.
Muqdishona waxa kuma Wardhiigley buu xukuma. Waan ka baqaya inuu dhaho Wardhiigley ka war.
Wardhigli wala qorinta Ruto.
Wuusa aqoon haa, Ilaahay waa kan barin.
Waay, haddana Jabuuti uu tegey, Ethiopia haddana socdaa baa leeyahay. Muxuu raadinaya odaygu intaas safar?
Waa walaf baa ku dhacay oo qof walfay waaye. Wuxuu fiirinaya bal in madaxweyne marka waxaa ku xumeeyey Ruuta ku xumeeyey Soma waxaa ka fuuji.
Ruto.
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey dad hal mowqif leh oo hal meel u wada jeeda. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey dad horusocod maahaane aan gadaashooda dambe eegin. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey dad hal Hal go'aan iyo hal hadaf leh oo ka miro dhaliya.
Somaliland inuu ka dega Talabiib. Horta innagu Islaam baynu nahay, diinteenniina kamaynaan bixin. Haddaynan diinteenna ka bixin oonu Islaam nahayna, ciddaynu doonaabaynu la saaxiibayna, gaale iyo Islaam. Yaa gaale iyo Islaam, ciddaynu doonaabaynu dee la saaxiibayna, aynu dan moodno. Marka Ilaahay khayr ha ka keeno. Yaa waxaan kaloo sheegaya, annaga waana la harowsanayaayo, Carab oo dhan baa Yuhuud la saaxiiba, Carab oo dhan ayaa Yuhuud la saaxiiba. Marka annagayna harowsanaya, Yuhuud baa la Yuhuuddaannu annagu raacnay, aanu la qayb.
Qofkuba hadduu yidhahdo Somaliland baan ka soo jeedaa, yow yow, hareerahaasa laga soo wada marayaayo Somaliland, Soomaali diidka, qabiil baa laga hadlaya. Qabiilka ay noqon waayeen Xasan Sheekh, Fiqi, Odowaa, ninka kale ee la yidhaahdo Mahad Salaad, ee Saadiq John, maxay tahay ee dadka kale ay noqonayaan marka ee Somaliland ay noqonaysaa? Waa maxay qabiilka ay noqon weydiye Soomaaliya iyo Somaliland noqonaysaa? Maxay tahay marka? Waa madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, waa wasiirkii muxuaha, taliyihii militariga, taliyihii sirdoonka. Waa hal wadan oo amnigii oo dhan gebigiisuba gacanta ku wadaya. Taariikhdaba laguma sheegin meele.